Isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay, gabadhaas waa
Halkaas waa aragna, soo maa? Halkaas waa aragna.
Haa, habreer.
Deeqay maaragtay ay ku tirtirayso guriga oo warankiilada ay leedahay
Haa, waaba midka saaka iga xanaaji ay leedahay naayaha futada halma inaan fiirsadaan rabaa anigu. Waxay baa gabadha
Gabadhaas ugu
Gabadhu gabadha miyay ka masayrtay masiibada dhacday?
Aniguna saasaa naayaha dhegayso, futadaada iga leex. Marka futada uga qabanaysa gabar qurux badan oo dheeraan u dhalatay oo jir qurxan
Hub weyn le oo qaala iska arag, haa.
Haa, marka futada uga aadinaysaa saas, futada inta uga aadsa waxay leedahay naayaa iga leexi futadaada, anigu futadaada inaan futadaada fiirsado anigu ma doonayay leedahay.
Aniga waa hora wadanka
Beed waxa la askari boo Harun miyaa?
Anaa aabaheeda anigu horta aqaana kow dhe waagaan wadanka kasoo tegey.
Midda kale walaale, maxay u duubata Fardowso? Maxay u duubata? Wayba dilaysaa, ma reer baadiyaa naag?
Waxaa lagu leeyahay kaamaro guriga u taalay ayba ku duuban jiray gabar markay u shaqaynayso wax walba kaamarada intaas. Hadda gabar kaamarada soo lama baarnay, gabaray u didhay baa intaas soo qaxisay.
Naagtu waa gabadha way ka masayrtaa. Hadda gabadha Raxmo waxay soo qorayso waa run, way anigu inay ka masayrtaan dareen.
Aniga xataa waa la yaab markii gabadha leedahay dabada ha isoo aadinin.
Maxay uga masaydaa hadda walaal oday
Haa.
Anigu waa yaxaasini gabadhu gabadha ma ka masayrsan tahay? Maxaa qaldan?
Wallaahi bilaahi aniga
Deeqa inaadeer waa ku salaamay adiga tiimkaagaba.
Ma isku fac baa tee? Maxaa ka masayraysa?
Anigu su'aal baa
Waaba gabar yare.
Hal su'aal aan idiin qabaa, bal hal mar iyara suga.
Haye.
Walaalay, videogana hadda ka hadlaysaan waxay u dirtay baa la yiri gabadha eedadeed oo iyada u keentay.
Oo maxay ka wada marka? Waa abayuusaa fiirsaa.
Exactly. Anigu markaa su-aashaan qabo waxaa weeye, aan rabo inay ummadani bal iga jaahil saarto, gabadhaad eedo u tahay qof aad u geysay hadduu video noocaasa kuu soo diro, reaction nooceeyaad bixin lahayd? Ilaan gabadhii gabadhan u keentay.
Waa ka soo kaxaysana maxalka alla kaa soo ridye.
Maya.
Dadka aad gumaysata xagee lagu duugi jiraa?
Sheekadu saa ma aha, anaa idiin sheegaya. Gabadha walaasheed weyn baa jira moogta oo Boosaaso jidha. Gabadha walaasheeda u didha, anigu waxaan maqlay gabadha waxay tiri gabar walaasheeda waxay ku tiri madha iyadoo guriga ka maqan bay teleefon u diray, waxay tiri walaalay way i dishaa. Walaasheed Boosaasay deganeed. Markaase waxay tiri gabadhaan horta aabaheed keligeed baa ugu yarayd oo iyadoo yaroo sanad buu dhintay, laakiin caruur kale oo iyadana camtu maamo kalea u dhashay oo labada gabdhood oo isaga marka ilmaha u ahaa marxuumka Allah u naxariista, labadaba wuu ka kala tageen. Gabar anigu leelkasaa waa ogaa wiilku inuu qabay gabadhaas, ilmaheedi waa ilmo waaweyn, ilmahaasaa Boosaaso jiray. Gabadha marka u weyn bay waxay ku tiri walaalay maamada way dishaa, ayeeyana maamadu way dhimatay ayeeyadeed moogta, saasaa loogu keenay odagaana.
Aduu Fardows reer Gaalkacyaa taha miyaa?
Abaa reer Gaalkacyaa, laakiin Gaalkacyo waa hore ay igu dambeysay aabaheedoo nool. Aniga Gaalkacyo 2004-tii ay igu dambeysay, ma garata? Aabaheed sargaal buu ahaa.
Haa, saasaa la yidhi, haa.
Fardowso walaala, gabadhu habaryar ma lahayn miyaa?
Habaryarteed baa korsatay gabadha.
Ma lahayn miyaa?
Gabadha habaryar ma lahayn miyaa? Walaal ka weyn oo soo booqda ma lahayn miyaa?
Oo abti ma lahayn miyaa?
Ma lahayn miyaa?
Bal wax noo sheega. Anu waxaan ka yaabaa hadda rajaanahay, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Habaryaraheeda anigu ma gabadhaan anigu Gabadhaan intaa wadanka kasoo maqnaa.
Macanta anu hadda rajaanahay kow dheh, hooyaday anoo yar bay dhimatay. Dee maalintii hooyaday saa u godgashay gabdhaha anaa ugu yaraay, habarartee bay qaadatay.
Thank you so much.
Hadda habaryarta ehelkay gabadha hadda la joogto naagtan kasoo gashay soo habaryarta iyo waxaas ma ahan. Habaryarta dhinaca habaryarta kasoo gashay soo ma ahan.
Gabadha habaryarteed baa hadlaysay oo gabar wadaada waxay tiri bishii sagaalaad bay gabadhu iga soo kacday, ma fahanti? Gabadhan habaryarteed baa soo korsatay gabadha, soomay arag, soomayna arkin gabar korsan waaye.
No, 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 maya Abaayo, horta wax walba laguma hadla. Ma soo korso habaryarteeda, gabadha ayeydeedaa soo korsatay. Aan kuu sheega hadalka hadda istajiya qofba maryuu soo bixinay. Ayeydeedii soo korsata, hooyada dhashay waa dhimatay. Haddana waxaa haysatay ayeydeed, ayeydeedii dhimatay la dhalatay oo hooyadeeda habaryarteeda, ma garad may fahanta hadda?
Haa.
Sax sax.
Hadday soo korsatayna maamadaas way noosha amay dhakhtar aaday. Odagu sidaasu u haystay oo maadaama uu dhakhtar aaday gabadhu maamadu cid kale madha inay u geysay rabta. Isaga odagu yiri gabadhayda iyo ilmahay la joogaysaa, gabadha noo keen, odagaa ka kaxaystay. Saas anugu maqlo, ma garad?
Adigu gabadha hadlaysa dhegaysta.
Fardowso Abaayo.
Gabadha wadaada hadlaysa dhegaysta.
Gabadha maxay u tahay gabadha islaanta hodanta Ma familiga
Waxba.
Islaanta waxay u tahay odaga qaba oo gabadha awoowe u ahaa oo gabadhii dhashay uu abti u ahaa, may fahan?
mise shaqaale besa loogu keenay?
Dee in adeer macan, waxaas waa qaraabo salaan yaa maalik ilmulk.
Hadda waa saasay arrintu ahayd. Marka dadkan kale iyo waxaan kalena kama warrami karno habaryarteeda waxaas in cilmi qayb kama sheekayn karno, laakiin anigu intaas
Waa run, waa run, laakiin hadda fiiri, anigu aabbahay abtiyadii iyo hooyaday abtiyadeed ba Ilaahay ay xifdiyo dayaraan iyo rajanimo waa ku faa.
Odaga laftigiisa fiiri, gabadha Etoobiyaana ormaa inay gubtaa la sheegay naagta. Odaga anigu eed saaraya, waayo naag hadda ka hor Dad u yimid gubto oo masaakiina u shaqeyn inuu
Baa gabadha reerkooda dayacay.
Wuu ku qaldanaa isagaa
Gabadhan reerkoodaa dayacay, taasaa xaqiiqa.
Reerkooda dayacay.
Gabadha hadduu aabaheedna dhintay, hooyadeedna dhimatay, Qaraabada ku xigta waa adeerkeed aabaheed la dhashay, habaryarteed hooyadeed la dhashay, ayeeyadeed
Habaryarteed meeday?
Abtigeed.
hooyadeed dhashay.
Adeer horta
Abtigeed.
Dadkaasaa gabadha aqoontii rajada dayac.
Wiilka walaalihii Isaguna ma noolaa, isagaa ugu dambeeyey.
Abtigeed.
Waa adeerra ruma, gabadha uma noolaa.
Dadkaasa adeerada.
Dhinaca hooyadaanaba raadinaynaa walaala, dhinaca aabaha maba raadinaynaa anagu. Dhinaca hooyada
Oo gabadha ma reer baaba'ay ba?
Reer abtigiina Yaa u reer abti, reer abtigeed aawa?
Laga soo qoro kuwa dilay. Ya ree abtigeed waa odaga dee, odaga laftigiisa iyo gabadha, odaga hadda gabadha dhalay iyo gabadha hooyad waa isku famila layyihiin, gabadha haystay.
Haye.
Naagtan Hodana ninka qaba.
Fardowso, Fardowso, hal mid iga faham.
Waa uu yahay Gabadha yar.
Macaanto, sug macaanto Fardowso, hal mid aynu isla fahno. Odaygan gabadha haystay wuxuu u yahay gabadha yar awoowe, islaantii dhashay buu abti u ahaa. Naga dhaaf qaraabadaa sagaalaad, naga dhaaf. Gabadha abtiyadeedii ruma ahaa iyo habaryaraheedii ruma ahaa iyo walaaladeedii la dhashay ee ka waaweynaa, markay ayeedeed dhimatay, inaadeer xaggey aadeen? Ilaan gabadha yar afar iyo toban jir ayeedeed soo korsatay, waa naag koran oo og cidda dilaysa iyo cidda u roon.
Hadda walaal anugu Gaalkacyo ma joogo, kamana warqabo, ma garan. Maya walaale, hadda anaga wixii meesha shala markay ka dhaceen baan ogeyn. Annagu hadda cilmiqayb ma nihin, laakiin sidii la sheegay gabadhan awowgeed hooyada abti u ah kana soo kaxaystay walaashiis, intaas aanu kuu cadayn karaa naagtaana uu qabena u haysay. Marka wixii kale waa kole waa isku soo
Walaalayaal, wax badan baa khaldan. Waxaa ku khaldan yahay naagtan ciyaal iska batay dhashay oo naag maanta u baahan ciidan ma ahayn, ilmo badanay haysatay. Gabadhan waa gabar yaroo dayacan, gabar yaroo waxay ahayd ehel iyo qaraabiyo iyo agabba weyday, because naagtan qaraaba qansax bay ahayd, ma garanaysaa? Aniga ma aqaana aabbahay abtiyaashiis, ma garanayo runtii. Haddaa been beena u malaynaysid, I don't know waxay yihiin qaraaba qansax waa.
Walaale, walaale, waa run.
Anigu ma garanayo.
Anaa taa kula qabo. Anigu aabbahay abtiyadiina waan arko, waan soo maray gacantooda, waan soo maray.
I don't know them. Wallahi, I don't know them.
Hooyada abtiyadeedna waa soo maray, laakiin baa meesha taala. Markii la anigu hooyada abtiyadeed iyo aabbahay abtiyada darajo aan ahaada, laakiin dee anoo naag weyn oo kibir laygu koriyey oo habaryartay ay korsatay oo sankaa ka hadlaya, qofkii soo agmaraba indhaha kala baxaya baan aabbahay iyo abtiyada.
Samsamay, fiiri, gabadha mar horaa shimbirkii laga biibiyey. Waxay ahayd qof marka hooyadii aabaheed markuu dhintay qof layska dili jiray oo Naxariistii ka
Thank you, walaale. Gabadha xataa ayeeyadeed fiiri, anaa kuleh ayeeyadaa hadday ku korsatay xataa oo aad ku kortay koriimo fiican oo aad la iska dhigi karto qofkii kusoo agmaray 14 jir, walaale.
Ayeeyooyinka xataa qaar aan naxariis
Sug, maya, waxbaan kuu sheegay, sug, waxbaan kuu sheegaya. 14 jir koriimo fiican kortay, 14 jir koriimo fiican kortay oo si sharaf leh loo koriyey, walaale, marka la koriyo gacan kastay gasho way iska celinaysaa, banaankii u boodaysaa.
Kale ma lahan wax laga hadlo ma jirto.
Maxaa tiri?
Samsamee, aan kuu sheegayo ho, gabadha habaryarteeda waxay tiri ayaydeedii anigaa soo korsanay, waa ayaydii hooyada dhasho, ogaada. Waxay tiri bishii sagaalaad bay waxay tiri bay tiri "Aryan, waxaan aadayaa awoowe." Bal fiiri, waxaa idhi bay tiri, "Hooyo, maxaad ka doonaysa?" Waxay tiri, "Hooyo, ii ogolo." Weligeed waxay tiri agteena kama tegin. Malakumowdkeedii baa gabadha halkaa geeyay dhahday, qadartuna way ku dhacday dhahday. Gabadha dhegaysta, waa gabar wadaada guys. Dib inta gashaan TikToka soo fiiriya gabadha oo hadlaysa oo indhashareer.
Habaryarteeda ahay waa arkay.
Soomada waxay tiri aniga ayayda. Gabadhuna gabar si fiican loo soo koriyay waa u eg tahay. 15 jir, 14 jir gabadha uma eka guys, hadaa u fiirsan iyo
Guriga tirtiraysa naag weyn ilaa 16 Jir uma
Maya. Fiiri, gabadhan kor ka hadlaysaan hal su-aala weydiinaya. Inaadeer adna gabadh baa tahay, adna gabadh baana, dumarnimadana waa naqana.